Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garsoorka Fanka oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad daawataan, iyadoo barnaamijka Garsoorka alaaba ay halkan si wada jira uga soo jeediyaan
anigoo Sharmaake Abuukar Amiina iyo weliba
Nadiifa Cali Shadoor. Mar kale iyo barnaamijka Garsoorka
Fanka.
Haye haye.
Nadiifay xujo xujo.
Sharmaaka xujo katiin.
Xiisaha fanka iyo xulashada fanaanka iyo xidigii sanadka iyo xariig jiidka dhacaa iyo xifaaltanka waan ka helayay, xaggeen u raadsadaa oon ku xirmaa, Nadiifo?
Anaa haya xogtaasi xaqiiqda, Sharmaarka hoo.
Xaashaha balsoodaa.
Barnaamij xaqsoor oo laga dhowro xaqiraada oo fanku ku xifaaltamo SNTV buu xilligan xarig jiidku ka socdaaye, Sharmaarke xufdhahoo hor fariiso.
Fanaan weliba xirfadii cod iyo xaragadii.
Suugaan weliba xarafkeed, xajmiyo murtideed.
Yaa xadxatay iyo cod xariira leh.
Yaa xirfadii huboo xidig noqon kara.
Barnaamijka Garsoorka Fanka waa barnaamij dhowaan ka bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana lagu soo xuli doonaa Barnaamijka Fanka.
xidiga iyo xidigta fanka. Garsoorka
Barnaamijka Garsoorka Fanka waxa aad toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya,
Stuudiya uu ku leeyahay wadanka Finland.
Barnaamijka waxaan ku tartansiinay ilaa iyo 32 fanaan, waxaana maraynaa qeybtiisii
afraad.
Waxaa toddobaadkan lasoo dhaafay barnaamijka ku tartamayay afarta fanaan ee kala ah.
Toddobaadkeenu kasoo gudubnay fanaaniinta barnaamijka martida noogu ah waxa ay kala ahayn Axmed Saki oo ku aadanaa Dayax Dalnuurshe,
iyo weliba fanaanada Faadamiina oo ku aadaneed fanaanada kale ee Laki Xaaji Wacays.
Barnaamijka toddobaadkan waxa uu ahaa barnaamij si aada xiise gaara u leh, iyadoo taageerayaasha fanaaniintii tartamaya ay codkooda si buuxda ay u dhiibteen, balse natiijada gadaal ayaad ka ogaan doontaa.
Waa sidaasay, Nadiifo. Barnaamijka toddobaad walba toddobaadka ka dambeeya waxa uu si yeelanayaa xiiso iyo weliba in challenge uu ka yimaado dadka taageerayaasha dhexdooda, halka laga codeynaya ee website-ka ah iyo weliba baraha bulshada. Aad buu barnaamijka u qabsaday oo markaad fiiriso sidii hore waa uu ka duwan yahay, toddobaadkan wuxuu ahaa mid baraha bulshada aada u haystay.
Waa sida sheegtay Sharmaarke. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaaniin iyaguna aada u culus, waxaana tartansiin doonaa toddobaadkan, haddii Allah wadalo uu ogolaado, fanaaniinta kale ah.
Amaan bakharina.
Waynu sheegaynaa si ay dadku u ogaadaan.
Waayahay, fanaaniinta waxaan toddobaadkan tartansiinaynaa ee kale ah Farxiyo Fiska oo aan weliba ku aadinay.
Farxiyo waxaynu ku aadinay Nimco Dareen.
Iyo weliba fanaanka kale ee Axmed Rasta oo aan ku aadinay.
Dhigiisa kale reer America waa Dalmaryare. Toddobaadkan barnaamijka iyo marti inoogu yihiin, balse aynu ka hormarno heesta ugu horreysay toddobaadkan fanka aynu kusoo qaadanayno. Waa heestii macaaneed ee weliba codkii macaana Axmed Rasta oo uu qaaday xaaskiisa qaaliga ah Yasmiin ayaynu barnaamijka ku daafurayno.
Heeska Yaasmiin, daawasho wacan.
Yaasminay, adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Yaasminay, adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda ilkee Adaan kula dabaaldegi goortii ay ahaataba, adaan kula dabaaldegi oo nooridayda ubax kugu dul shubaya. Axaadan isbaraniyo ogow aqalgalkeeni, goortay ahaataba adaan kula dabaaldegi, goortii ay ahaataba adaan kula dabaaldegi oo nooridayda ubax kugu dul shubaya. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, inaan adiku jecelahay weligaa ogsoonow, inaan adiku jecelahay macaanii ogsoonow. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, inaan adiku jecelahay weligaa ogsoonow.
Ayaamaha kalgacalkay dadku ay asteysteen.
Waa maalinta jaceylka loo asteeyay, 14-ka February.
Ma 14 February maalinta jacaylka?
Saasoo kala jeeda maalinta.
Axadaynu kulaniyo ogow aqalgalkeennii goobtii ay ahaataba ay ahaataba.
Iyo goortii. Axmed Rasta aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka heesta ugu horreysay ayuu ahaa iyo weliba heestii ugu talagalay xaaskiisa qaaliga ah Yasmiin. Waynu salaamaynaa, haye.
Labadaba.
Labadaba.
Waayahay, barnaamijka Garsoorka Fanka qaybihiisa hore ayaad la socotaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan, weliba stuudiyiisa Weliba fanaanka Axmed Rasta wuxuu ka mid yahay fanaaniinta dalkan Finland Aad iyo aad.
Dalka Finland. Finland nagu soo booqday. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay showgii uu ku qabtay Finland sanadkii hore.
Waaw, heesta Yaasmiin asoo live u qaadayo waa aragtay.
Taageerayaashiisa ugu horeeya Axmed Rasta. Waynu salaamaynaa Axmed iyo Yasmiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Weli barnaamijka Garsoorka ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Markana waxaynu soo qabanaynaa fanaanka labaad ee tartamaya toddobaadkan.
Intaanan fanaanka soo qaban, Nadiifay, sheeko yar ma uga sheekeeyaa daawadayaasha iyaga inoo soo direen?
Way fiicnaan lahayd, sheekooyinka si aada ayay ula socdaan daawadayaasha.
Waayahay, waxay noo soo direen sheeko hadda ka horna aan ku arkay barta bulshada uu leeyahay saaxiibkeen wariye Abukar Albadri.
Albadri waynu salaamaynaa.
Og salaamayna. Ayaa waxay noo soo diray qof daawadayaasha barnaamijka ka mid ah. Waxa uu yidhi, waa sheeko ka hadlaysa waxyaabaha khiyaaliga ee nolosha. Gabar baa habeenkii ayadoo xaajigeeda la jiifta, xaajigii baa qarway, qof kale magaceeda ayuu ku qarway. Ayadiina inta soo fadhiisatay naxday, hurdadii ka kicisay.
Xaajigeedi.
Ha.
Maadaama uu magac kale sheegay.
Markaase waxay tiri, qofkaad sheegaysa waa kuma?
Asaga muusan xasuusan malaha.
Wuxuu yidhi, maba ogiba, aniga qof iska hurdaaya ahaayo waxaas maba. Markaase waxay tiri, ma ogi kaama yeelaye, hadda waa inaad seexataa. Hadda seexo si aad riyada qarowga meesha uga sii wado.
Si aad marka lagu celiso.
Markaasuu wuxuu yidhi, dee qof hadda seexanayo oo haddana wixii meesha kasii wadaa ma jira, walaalina dee adigana kata.
Macnaha ida sheekada xiiseynaysa inuu sii wadi karaa.
Waa diiday, waa diiday. Waxay rabtay inay ogaato qofka iyo dee faahfaahin dheeraad. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, anima jiifan karay mana sii wadi karay, walaalayga da adi. Muran kadib subaxii shaqadiisu iska aaday. Xilli duhuradii oo kalea markay tahay, wiil ay iyaga dhaleen baa wuxuu jiiftay guriga daaradiisa qoraxda.
Haye.
Meel qorax ku aadanto inta jiiftay baa cunugiyo riyo macaan ku jiro oo haddee iska riyoonayo oo shimbiro iyo la socdo baa hooyadii may hooyadii kicisay.
Uu hadla asaga. Haye.
Hooyada markay kicisay ee xambaartay cunugii, afkii baa qaban waayo. Waaw, maxaa ii kicisayey? Aawe shimbiraha la socdayey?
Riyo macaanay ka qas.
Aawe baalashaan lahaayey? Aawe doogii aan ku dhex jiray? Maamadii yaab, cunugii afkii u furtay, waaw waaw waaw, isagoo oyna aabihii guriga kasoo galay. Markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay wiilka? Markaas waxay tiri, isagoo hurdaa inta kiciyey ilaa haddan wuxuu leeyahay baalashaydii aaway, shimbiraha la socday aaway, doogii?
Riyo macaanay ka qastay malaha.
Markaas haddii wuxuu yidhi, cunuga say xiriyadiis meesha kasii watee ma yeelo yeelo. Markaas wuxuu yidhi, sidee adi xal ku keentay riyada halkaas kasii wado?
Ilaa adiga si sheeko cajiib ayay ahayd.
Waa mahadsantahay saaxiibkee noo soo diray.
Aad ayuu mahadsan yahay Abubakar Albadri.
Aadan ayaa la yidhahdaa, Aadan saaxiibkee noo soo diray, Aadan Keliya.
Qoraaga iyo weliba Aadanna waanu mahad celinaynaa, barnaamijka ayay qayb ka ahayn toddobaadkan. Markana heesihii ayaynu
Xiga inoo soo qabanaya ma garanaysaa?
ii sheeg fanaankee.
Farxiya Fiska.
Boqoradda codka.
Aad iyo aad. Haddana maxaan u raadinaynaa haddii ay ku guulaysato, ma garanaysaa?
Inay noqoto xidigta
fanka. Heeskan soo qabanaya.
Heeste?
Maxaad iisa sabaysaa, ma 8 jir baan nahay?
Maxaan kuu sasabayaa, ma 8 jir baa tahay?
Ha, waa sidaas. Daawasho wacan.
Daawasho wacan.
Saxariir adduunyayo surmi adiga oo qaba ibtihaalku saayadee sawka masama bixin. Saxariir adduunyayo surmi adiga oo qaba ibtihaalku saayadee sawka masama bixin. Saluugaagu badanaa alla badanaa, masideheedi jir baa tahay warya maxaan kuu sasabayaa. Waa maxay sawaxankani? Saluugaagu badanaa, alla badanaa, masideheedi jir baa tahay huno maxaan kuu sasabayaa?
Ma 8 jir baa tahay, maxaan ku sasabayaa?
Wallahi horta 8 jir goortii ugu dambeysa ma aqaane. 8 jir waan kasoo tagay, dhowr iyo labaatan soddonkan.
Laakiin ma taqaanaa, Sharmarko, waxaa arkaysaa dad waaweyn oo 8 jir camal u dhaqmaayo. Farxiyo dadkaasi ka hadlaysa malaha.
Sida hebela.
Ma sheegi karo, ma sheegayno hadda. Laakiin dad badan oo 8 jirka ku caqliya.
Laakiin xikmad baa hadda ka hor arkay oo dhehaysa ninka ragga ah waa qofka dumarka ee marwadiisa ah in uu raaligeliyaa mar walba uu ka qaldan yahay, laakiin gabadha waa ninkeeda in ay raaligelisaa mar walba ay saxan tahay ama ay ka qaldan tahay. Kole ani ma dhihin, xikmada hadda kahor ku arkay. Barnaamijka Garsoorka Fanka, Telefishinka Qaranka Soomaaliya
ayaynu bartamaha kaga jirnaa, iyadoo toddobaadkan ay barnaamijka marti inoogu yihiin fanaaniin qaali ah oo ay ka mid yihiin Farxiyo Fiska iyo weliba Nimco Dareen iyo weliba halka kale Axmed Rasta uu ku aadan yahay dhigiisa reer America waa Dalmaryare.
oo isku aadan, Inkastoo Maraykanka deris ay ku yihiin, haddana waa isku aadan yihiin. Waayahay, barnaamijka ayaad la socotaan, qaybihiisa dhexe ayaana hadeertaan maraynaa.
Markan Sharmaarka aynu u sheegnay natiijada toddobaadkii hore.
Xuriyo.
Soo dhawo.
Aad baad u mahadsantihiin Nadiifo iyo Sharmaake. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan natiijadii guud afartii fanaan ee aynu tartansiino toddobaadkii lasoo dhaafay. Sida aad shaashada ka arkaysaan, waxaan toddobaadkii lasoo dhaafa tartansiinay afarta fanaan ee kale ah Dayax Dalnuurshe iyo Axmed Sako oo isku aadan, halka isku aadinay Faadimiina iyo Laka Xaaji Wacays. Haddaba guud ahaan taageerayaasha kasoo codeeyey page-ka Garsoorka Fanka waxay codayntooda noqotay 2369. Haddaan idin kala qeexno sida fanaaniintu ay codadka u kala heleen, waa sida tanaa shaashada mar kale ka arkaysaan. Faadimiina waxay heshay 570 cod, halka Laka Xaaji Wacays ay heshay 630 cod. Axmed Saki waxa uu helay 540 cod, Dayax Dalnuurshana waxa uu helay 629 cod. Waxaana toddobaadkii aynu soo dhaafnay wareegga labaad usoo gudbay Dayax Dalnuurshe iyo Laki Xaaji Wacays. Afarta fanaan ee toddobaadkan aynu tartansiin doono iyo qaybahay kale barnaamijka waxaan dib idinkugu celinayaa Nadiifa iyo Sharmaake. Aad baad umahadsantihiin.
Wow. Toddobaadkan haddii natiijada Xuriya hadeertaan markaan arkay, la yaab bayba noqotay.
Toddobaadkan.
Toddobaadyadii hore 100 iyo xoogaa ilaa iyo 200.
Aa codeynaysa. Dadku way la qabsadeen barnaamijka.
Barnaamijkii aad dadku la qabsadeen. Haddoo kale fiiri natiijada 2369 qofood Sidaa natiijada aan ka arkaynay.
ayaa codaysa. Sida hore toddobaadyadii hore shan boqol ilaa iyo 600 farqi.
Aad iyo aad farqi weyn baa udhexeeya. Waxyaabaha ugu qosolka badan natiijada la socodkeeda marka aan qiimeynayna, fanaanada Faadimiina iyo fanaanada Laki Xaaji Wacays waxaad moodaa inay isgarab socdeen. Weliba maalmihii ugu dhowaa fanaanada Faadimiina Ayaa sarreysay.
ayaa sarreysay.
Haddana wixii baa isbedelay, Lakiyaa kor u kacday.
Mar waliba haddii la tartamo, Sharmaarko,
laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jabaya. Waa sidaas. Nadiifa, fanaan ka xiga inoo soo qabo.
Sharmaarka, waa mahadsan tahay. Markana waxaanu soo qabanaynaa codka macaan ee Dalmaryare iyo weliba heestiisii toddobaadkan barnaamijka martida noogeed. Waa heestii la magac baxday Waan Imanaya.
Waad imaanaysaa, daawasho wacan.
Muuqiyo indhaha u abaarsado, unugyada jirka u maneeye. Muuqiyo indhaha u abaarsado, unugyada jirka u maneeye. Ilwada quruxay imanshahaygaso axdi kumana marin. Axdi kumana marin. Ilwada quruxay imanshahaygaso axdi kumana marin. Axdi kuman marin. Urkaadiga taa iga aamin bixin, urkaadiga taa Bixin haddii eebbayeelana waan imaanayaa. Urkadiga taa iga aamin bixin, urkadiga taa iga aamin bixin, haddii eebbayeelana waan imaanayaa. Ibliis baa jiro admiga isku dira, yaanu ku ambinine odhahdayda maqal. Ibliis baa jiro admiga isku dira, yaanu ku ambinine odhahdayda maqal. Inan yahay ogow, ifka waxa ku nool adan ku jeclahay. Adan ku jeclahay. Inan yahay ogow, ifka waxa ku nool adan ku jeclahay. Adan ku jeclahay. Urkadiga taa iga aamin bixin, urkadiga taa iga aamin bixin, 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 haddii eebbayeelana waan imaanayaa. Urkadiga taa iga aamin bixin, urkadiga taa waan imaanayaa, iga aamin bixin, urkadiga taa waan imaanayaa, iga aamin bixin.
Iga taal.
Hayga aamin bixin.
Ha, laakiin garaa taal. Ani hees jecel inaan dee soo qabto, adigana ma 8 jir baa tahay ima 7 jir baa tahay? Ya cadaalad ma, cadaalad ma, cadaalad ma.
Barnaamijka dambe ayaanu soo qaadanaya.
Waa bedelaysaa soo maha? Saa waa sida aniga iiron waayahay. Fanaankaas ku ahaa.
Dalmar Yare aad ayuu mahadsan yahay, weliba hees aad u qiiro badan ayay ahayd oo weliba dareen Gooni ah.
Dalmar. Dalmar waxaa la yidhahdaa waa isku xira fanaaniinta meel walba, ha, fanaaniinta Maraykanka, fanaaniinta Africa, meel walba isaga.
Waynu salaamaynaa barnaamijka iyo toddobaadkan marti u yahay, waana rajaynaya inuu toddobaadkan dadka soo bixi doona uu ka mid noqon doono.
Maadaama dee isagii Axmarasta iyo xaajiyadiisa asalaantay, isagana hadda dhow xaajiyadda.
Waynu salaamaynaa labadoodaba.
Labada xaajiye ee faraska ku socday waan idin salaameynaa. Waayahay, barnaamijka garsoorka qaybihiisa dambe ayaan isla soo gaarnay, Nadiifa.
Sharmaarka, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaynu soo gaarnay, iyadoo daawadayaasha ay noo soo direen sheekooyin aada u xiiso badan. Dhanka sheekooyinka barnaamijka adigaa u qaabilsan.
Waa sidaas, keligay uma qaabilsan, toddobaadada soo socda waa isla qaabilsanaan doonaa, Nadiifay. Ee waxaan markan ee sheeko kale inoo soo direen. Sheekooyinku waa badan yihiin, lama aqrin karo, laakiin barnaamijkan kan hadduu naga dhamaado ko waxaan bilaabeynaa 2 sac iska soconaya, ha, 2 sacon iska soconaya.
Sheekooyinkuna Waanu rajaynaynaa inaan idin qancino intii aynu awoodin haddii
Aad iyo aad. Sidaa idinka noo daawatayna ballan annagana waa idin qancin doonaa.
Insha Allah.
Sheekana loo soo diray, sheekadii darad xaasinimada ka sheekeynaynay, labada wiil dhalinyarada ahaa dad daawaday Sheeko kale ka keeneen.
Sheeko aad u xiiso badan ayay.
Sheekada soo direen waxay tahay, waxay yidhahdeen laba wiil baa isla dhalatay. Labada wiil aad bay isu xaasimayn jireen, oo midkan guriga markuu joogo midka kale ka daba shaqayn jiray.
Xaasid ku ah.
Ha, kan dee wax uu meel dhigto kana ka qarinaya, kan dhibkii aad buu u batay.
Waa laba dhalinyaro guri
Heer marka waa laba walaalo guri ku wada nool, haddana iskaraxsaday, haddana waaliday la noolyihiin. Markaasaa midba midka kale wuxuu ka taagan tahay ha Ha ma ku dhaaf.
mar un ha ku dhaaf.
Markuu ayagoo is ag fadhiya hataa kala qarinayna, wuxuu leeyahay, "Ilaahu kan naga qaad." Kan kale wuxuu leeyahay, "Ilaahu naga qaad." Iyagoo sida isku nacin baa maalin badda isku raaceen. Baddiyaa la tagay, waa la wada dabaashay labadaba. Labada markii la dabaashay, midkii weynaa maahan ee midkii yaraa maahan, midkii weynaa baa biyihii
Wuu biyo caba micnaha.
Uu biyo cab. Alla, maxaa dabaal taqaan, maxaa dabaal taqaan.
Shibisa kee baade xeebta Liido waa u dhawey malaha.
Shibis bad maa ku taal horta?
Mayo, Cabdicasiis sababtaa dirisna.
Shibis aragta, Cabdicasiis aragtaa miya? Waayahay, labadii wiil ee wada dhashay biyihii markay wada galeen, midkii weynaa baa biyo cabay, meel mool inta galay. Kii yaraa dabaasha ku ficnaa, kii dhiman wuu soo badbaadiyey, banaanka oo keenay, biyihii oo ka bixiyey. Markii biyihi caloosha uu ka bixiyey, wuxuu yidhi kii weynaa hadla, wuxuu yidhi, "Saaxiibow,
Xaasidkayga ahayd, maxay ii badbaadisay?"
Waaba inaad dhintaaba ku duceysan jirtee.
Waayaa ii badbaadisay.
Way ay badbaadisay. Markaas wuxuu yidhi, "Inaad dhimatay run waaba ku duceysan jiray, laakiin haddeertaan waxaa maqloo dhaa hadda kahor qofkii badda ku dhinta shahiid waa, jannadoo galaa. Marka Jannada inaad gashid ama kasoo horjeedo dhaa jannada ku diidanaa, sidaa awgeed aana kuusoo badbaadiyay."
Shahiidnimada ku diidaa. Xaasidnimo darteed.
Sheekadii xaasidnimada kuwa daawada inoo soo diray. Weliba waxay noo soo dirtay gabar Nasra la dhahaayo.
Aad ayay u mahadsan tahay Nasra.
Meesha joogtana noo soo sheegay.
Weliba waa sheeko aada u xiiso badan, waxaana rajeynaya inay dadka xasidnimada ay iska dhaafaan.
Xaasidnimada laakiin inay fiican tahay, inay fiicnaysa lagu kala ogaadaa.
Ma fiicna xasidnimada, sababtoo haddii xasidnimo ay jirto, ani adiga inta ma wada taagnaaneen, waxaa isku noqon lahayn dad cadow ah.
Ha, okay, hadda bilaa xaasidnimo isula taaganaa.
Yaa Saas darteed.
Waa sidaase, heeska ugu dambeysa, Nadiif, soo
Heesta ugu dambeysa aynu soo qaadanayno waa codka macaan ee Nimco Dareen. Nimco waynu salaameynaa, waxayna ka mid tahay fanaaniinta reer Finland ee Finland aadka looga jecel yahay. Waxaana soo qaadanay heesteedii ama heesaheedii kuwa ugu dambeeyey.
Macnaha waxaa ula jeedaa derisay nala tahay. Waxaa maqli jiray deriskii ahludiinka diiq gaabanaa loo qalaa ee wareerka Waa gaaba ku neefso.
Nimco waa reer Finland.
Marka reer Finland hadda gurigeedii le baa heeska soo qaadnay.
Meeshay ka tartamaysaa.
Waayahay.
Nimco ayaanu soo qaadanaynaa, nala daawada.
Qandhadu igama horayn qamuuyadii cashaqaage, qacdiyaan kula kulmayba qumaatina lay wareem, lay wareemay, qumaatina lay wareeme. Qandhadu igama horayn qamuuyadii cashaqaage, qacdiyaan kula kulmayba qumaatina lay wareem, lay wareemay, qumaatina lay wareeme.
Wow, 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 ish calaa hees Nimco Dareen.
Heesaheedii kuwa loogu jecel yahay heestan ka mid ah.
Heeskan waa Ma ii heesaa horta?
Qandho. Waayahan buu kaa dareemaa inaa
Qandho nabarjiin ambaristimon isku day, sala Allahu baarik. Waayahay, fanaananta afarta ah ee toddobaadkan aan tartansiinayno ayay qayb ka ahayd fanaanada Nimco Dareen. Yaa ku aadinay?
Waxaanu ku aadinay Farxiyo Fiska oo toddobaadkan iyadoo la tartamaysay.
Waxaan kaloo isku aadin Axmed Rasta iyo weli
Iyo weliba Dalmaryare. Toddobaadkan ay barnaamijka marti inoogu ahayn. Waan rajeynaya in taageerayaashooda ay si aada ugu codeeyaan.
Halkan ayaad uga codayn kartaan, halkan aad ujeedaan ayaad uga codayn kartaan. Halkii kale aan hadda soo sheegnana waa looga codayn karaa.
Waan rajeynaya inaad si aad ah u wada garateen meesha laga codeynayo iyo habka loo codeynayo. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu toddobaadka dambe, haddii Allah awoodale, dib aynu hawada ugu kulmi doono barnaamijka Garsoorka Fanka, iyadoo gacan ay naga siiyeen barnaamijka soo saarisiisa iyo weliba dhanka kaamirada MJ Taajir iyo weliba Waxaa barnaamijka qayb ka ahayd Xoriye Cabdiqaadir Sheekh Cali iyo Cabdalla Cabuudi.
Yaasir Maxamed Daahir.
Intaynu toddobaadka dambe, haddii Allah wadale, dib hawada aynugu kulmi doono xilligan oo kale, waxaynu idinkaga tegaynaa.
Waxaan sidaas oo kale u mahad celinaynaa habka aad u codeynaysaan ee votingka ah. Waxaa naga saaciday Zakariya Xaaji Xaashi oo habkan caalamiga ah inuu sameeyey, weliba u sameeyey barnaamijka Garsoorka Fanka.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya. Tan iyo toddobaadka dambe xilligan oo kale waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo barnaamijka Fanka.
Garsoorka Garsoorka Garsoorka.
Fanka. Fanka.